Idin sheegayaa, qof kastoo YouTube ku jira oo hooyada ka hadlaya, you guys are only making her more famous, so congratulations to you. Adigu wax ma qabatid, qofna kuma yaqaano, so hooyadii haddaad ka daba socotid un, you're only making her more famous. Alxamdulillah. Listen, have you guys ever seen a male cat raise his children? I never seen it. I never seen it in my life. Nimanka Soomaaliyeed saas oo kale wey. Anu nin Soomaaliyan ahay, laakiin I'm different from you guys, alxamdulillah, because Safiya Tusma soo korisay.
Thank you, Habib.
I love you, Ma.
I love you more.
We'll see you soon, okay?
Nimankani waaweyn ee qowsaarada ee maantoo dhan age ka sheekeynaya siday yihiin migrationkii iyagu sharciga bixinayay. Gabadh kasta oo social mediaha caanka ah, bal fiiriya waxa ku dhacaya. Waxaa lagu hoos qoraya habar baad, islaam baad, maxay baad. Islaamnimadan iyo habarnimadan is blessing, waa gift only Ilaahay baa bixiya. There is nothing you can do about it. Ma yarayn kartid qofka, mana weynayn kartid. Waxaana Ilaahay power uu adig ku siiyey ma aha. Gabadh kasta, hablihii annagu markaanu gashaantimo ahayn caloosha lagu siday ayaa maanta aasan oo aakhiro tegey. Annaguna waanu joognaa. Waa blessing Ilaahayna siiyey. Inan kasta oo social media ku jirta dhibkaasa haysta. 90%na waa nimankay ku adkeeyeen sida kanoo kale. Qaraar baahaya inamada yaryarun baad adigu ka qaraabataa. Adi haddaan kugu adkeeyey inamadan, ma nursing home baan ahay oo meeshii odayada lagu haynayaane? Maxaan kugu falayaanu adiga? Idiot baa tahe. Ya ma nursing home baanu nahay anagu iyo adult daycare iyo meeshii odayada lagu haynay? Ilaan waa idinkani ubadkiini iyo islaamihiini iyo dadkii Ilaahay idinku addoonsaday meel aan ku ogeynay habeen iyo maalin social media iyagii dhex yaacaya. Miyaanad ogeyn qof walba Facebookiisa iyo Snapchatkiisa waa propertygiisa? Intaad ku soo doonato ad waxaad doonto ku samayso iskama socon kartid. Soo ma ogi taas? Ragga markaan idhaahdo, anuu rag ma wada sheegaya, waxaan sheegayaa habaarqabayaashani walaalo aanu ammaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadiisa markuu Ilaahay sameeyey, qof walba Ilaahay jib uu geliyay. Sida faraheenaasi u sinayn, qof walba wuxuu leeyahay xarar yar buu halkaa ku leeyahay, oo maanta haddii fartaydaa la qaado, caalamka qof ila mida ila leh intaa yar ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu qof walbaba farihiisaas una u simin oo finger printkeenu uu yahay different, qalbigeenuna waa sidaas oo kale. Qof walba Ilaahay jib u geliyay. Waxaa adiga kula dhuuban baa aniga ila dhumuc weyn. Bini aadanka waxaad adu arkayso, saad wax u arkayso, ha ku khasbin dadka kale inay kula aragti noqdaan. Ilaahay madiisan ma simin. Haddii aad aragto qof fake profile intuu samaysto waaweynka kaaga naqaynaya, number kow, adi kuma bother garaynayo. Dee waad you see inuu kaa waryahayba already, oo dee profilekiisii, social mediahiisii saxdii buu kasoo hadli kari waayey, xeniyo halkaa kusoo fadhiisto wax kaaga sheega male. In the same timena waa qof maskaxdiisu joogto oo dee xiskiisii isticmaalayo oo weli dee damiirkiisu nool yahay. Waa kan dee identitygiisii qarsaday bahashu. Laakiin markay dhuuxa ku jebiso, dhuuxa markay ku jebiso, waa markanoo kale. Waxaad arkaysaa dad public kaa caynaya oo intay kuusoo galaan comment waxaad meelaha soo dhigto cay ku qoraya, iyagoo profilekoodii isticmaalaya, luuqana kaa baryaya. Hadda ninkan fiiriya, luuqana wuxuu leeyahay hal daqiiqaysiiyo walaal macaan, hal daqiiqo quruxey.
Asalaamu calaykum, waan idin salaam asxaabay gabi ahaantiinba. Waxaan filayaa Safiya Tusmo iyo wiilkeeda in aad dhagaysateen. Run ahaantii waxay tiri anigu ma nursing home ayaan ahay dadka waaweyn lagu xanaaneeyo. Waa runteed. Markaad oday ila daba ordaysaan, aad leedihiin oday maa guursatiin intaad wiil. Waxaa la yaable waxa ay dadka u daba dhiganayaan odaygan weyn marka uu gabar yar guursanayo. Dhaqankeenu waa okay, balse gabadha Soomaaliyeed markii nin la eg ama nin ay ka yara da-weyn tahay ay guursato, waa ceeb iyo in la caayo. Waxaasoo dhan ayaa gabadhii loo geysanaya. Waa wax lala yaabo run ahaantii. Maasha Allah, wiilkeedu wuxuu yidhi ma aragteen buu yidhi nin mukulaal nin ah oo ilmo korsanaya. Mayuu yidhi waa nimanka Soomaalidana waa sidaas oo kale, balse anigu la mid ma ahi. Safiya Tusmo ayaa isoo korsatay.
Hadal qiimo leh waa wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaas waxaa kaga cadaynaysa hooyo qaali ah inay tahay, family qaali ah inay yihiin oo isku duuban, si wanaagsan u barbaarisay ubadkeeda. Aad ayay uga xumaaday run ahaantii. Hooyadiis unbaa maanta dhan la haystaa social media. Qoraal bay soo qoraysaa, waa la daba dhiganaya. Video yar bay soo duubaysaa, waa la daba dhiganaya. Waa bulsho la yaab leh. Wax kasta waxay ka sameynayaan, way daba kaceen. Nin yar bay raadinaysaa. War ninka yar hadday raadiso, maxaa dadka ka khuseeya? Waa caburinta dumarka ayaa waxaan loo ogolayn in ay iyagu choice leeyihiin ama ay wax dooran karaan. Waxaa la rabaa in la caburiyo, uusan qofkaasi uusan dhaqdhaqaaq yeelan karin. Wax kasta oo dhaqdhaqaaqa oo dumarka sameynayaan waayadan dambe oo dhan waa laga xun yahay. U fiirso, waa waxaan u dhalanay bulsho oppression ku haysa baa nahay dumarka. Waxaa la diidayaa yacni in dumarku ay horumar gaaraan. Waxay ka arkaanba in dhibaatada iyo dumarka oo horumar gaara inay isku mid tahay, balse waxaysan ogeyn nolosha adduunkan hadda jirta oo dhan. Dalkeena hooyo dhibaatooyinku ay socdeen, hooyo unbaa wax soo korinaysay, hooyo unbaa adduunka dhan kala waday. Aabbihii mee? Taa ma arkaan dadku, balse waxay arkaan in la waxay rabaan in la caburiyo dumarka. Laakiinse Safiya Tusmo ayaa arrinkaasi soo afjartay. Dad badanna waa ku raacsan yihiin run ahaantii. Asxaabay, videoga like-ta noo saara. Waa Sahra Sahan oo idin leh intaa videogan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all, bye bye.